Brother, see u aragtaa ballanqaadka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey ciidanka oo dalka dibaddiisa iyo gudaha in lagu daaweeyo ciidamada ah, maca macawisleyda in la daaweeyo, dibadda loo qaado, see u aragtaa?
Niyo aad iyo aad u soo dhaweynayno madaxweynaha oo ka qayb qaato dagaalada, uu ka qayb qaato ciidanka soo dhaawacmay. Waxaa leeyahay hadduu dalka dibadiisa u qaadana waa soo dhaweynaynaa, waa walaalaheen wax soo dhaawacmay, waa meesha oo furunta jooga walaalaheen. Waxay u dagaalameenna waa qarnimada Soomaaliya iyo dagaalkaas Soomaaliya inay ka qayb qaataan oo difaacaan dalkooda. Haddii marka askarigii oo muwaadinkiisa oo isagoo intuu baxay oo dalkiisa difaacaya duurka soo dhaawacmay, haddii tii loo imaado la dibadiisa lagu qaadaa oo dhaawaca oo soo dhayaa oo soo daaweyna dil lah, waa arrin wanaagsan oo soo dhaweynayo waayo. Askarta kalena waa ku dhiiranaya inay furmaha aadaan, kuwa kale xitaa shacab kale inay qortaan ku dhiiranayaan. Laakiin markii la dayaco askariyan oo waxna loo qabanin oo kii dhaawacmana meelahan soo jiifa la arko, xataa dadka niyad ma helayaan. Laakiin hadduu madaxweynaha ballan qaado in la daaweynayo dhaawacaas oo dibadiisa uuna u qaadayo, waa soo dhaweynana, waa fikrad fiican.
Maasha Allah, waa fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay in oo lagu daaweeyo dibadda dalka, meel kastaba lagu daaweeyo waa fiican tahay ciidamada. Madaxweynaha hambali hambali waa u hambalyahaynaa.
Waxqabadkiisa ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad hadduu waa fiican yahay.